Waa kalimat alxaq yuraadu biha xuska, in la xus waa sax wey, laakiin taariikh Soomaaliyeed baad xusaysaa mise taariikhda dabaqoodhigaad xusaysaa? Booliska intii jaajuuskeed baad xusaysaa miya? Intii gabdhaha dili jirtaad xusaysaa miya? Mise booliska ka hay'ad ahaan adigoon fiirin wuxuu aaminsan yahay, falsafadiisa iyo wuxuusan geynin, heerarkuu soo maray iyo taariikhdiisa iyo ashkhaastii iyo meelihii raadka lahaa ee wax iska bedelayeen, aas-aaskii iyo kordhintii iyo markii kor u kacaya, markii hoos inaad xusta miya? Mise booliska waa loo dhaantay inuu intii la yar boodboodo oo waxay dhaheen commissionkii baa la galay duurka, muxuu ahaa?
Shaambada.
Shaabadii.
Iyo dhugmatiga.
Iyo qorigaygiiba. Maxaa madaxweyne igu xidhnaa?
Haye.
Haddaan maalinkii ciidan haystana dirnaba waan qabsan lahaa. Iyagana xoog baan kaga soo furi lahaa. Marka idinku u gurguurta xabashida, gabdhaha Soomaaliyeedna bureey. Marka waxaan xusi doonaa dagaal ka dhacay boolisku. Markaa boolis Soomaali ah oo wadani ah oo goonimadoon ah oo muslin ah oo nadiif ah oo gob ah buu ahaa. Ku gabdhaha Soomaalida garaacoon ma ahayn, ku duqeyda Soomaalida bureeya ma ahayn, ku duqeyda Soomaalida soo xidha ma ahayn. Marka booliska markii la aasaasay, 35,000 oo qoys oo Etoobiyaan oo Amxaaro u badan baa Goday deganeed. Me 35 maaha, 31,000. 31kii kunba waan ka raray waddanka.
Kow.
Anigiyo booliska federaalka baan isku laynay, banaankaan dhigay. 362 guri oo dadweynuhu lahaayeen oo dowladdii dhergiga ee hanti wadaaggaheed qaramaysay oo guryaha qabaleega loo bixiyey yaan xoog kaga qaadnay. Number intaa leeg 3 isbuuc gudihii baan ka qaadnay 362 guri.
Marka Adigu waxaad ahayd komishineerka booliska.
Yaan ka raray. Komishineerka boolisku ahaa.
Cidda kula shaqaysana booliskay ahayd.
Booliskay ahaayeen.
Marka amarkaad ku shaqaynaysana wuxuu ahaa amar dadka u xaglinaya oo Ethiopia Oo Ethiopia ka dhana.
Shacabka Soomaalida. Shacabka Soomaalida. Xataa heer waxay gaadheen ay prime ministerka bara tamaraad leen warqad noo soo diro oon ku idhaa tan Goday kama shaqayso xabsanayaa. Marka annagu boolis Soomaaliya aan ahay. Tusaalaan kuu soo qaaday, waxaa ka dhacay magaalada Goday shil baa ka dhacay, nin niman Tigray lagu dilay. Gobolkii magaalada dhaneed baa weerar lagu soo qaaday. TPLF baa ku soo qaatay. Anna booliskan yaan ku fasaxay. Dee magaalada dhexdaan isku lahayn aniga TPLF t. Markaasay xaruntaydii igu soo weerareen. Xaruntii booliska dhufaystaan qoran 2 habeen iyo 2 maalmood yaan soo fadhinay.
Qacda isku
Xabad mayna ridin. Waxaan isugu soo galnay xafiiskii ina madaxweynaha deegaanka aan raba inaan la hadlo. Waxaan isugu soo galnay meeshii taleefanka Goday. Sarkaalkii nabad sugidda ee haysan jiray Harar oo military intelligence-ga ahaa oo ku jira keligii iyo gabadhii operatorka ahayd yaan isugu nimid. Bahal saa loo wareejiyay ahayd berigaas. Then basooladu dhafoorka iga saaray, anna garhka hoostiisaan ka saaray. Gabadha isugu hay daawatay. Wiilashiina bannaanka taagan yihiin. Tobaneeyo madax ahoo TPLF na bannaanka taagnay oo ka mid ahaa ninkii Saalax la dhihi jiray, qabdaaraysan jiray, ninkii taliyaha ciidanka cirka noqday Moolo la dhihi jiray, rag badan oo caanka ahaa TPLF ta madaxda ciidanka ah yaa bannaanka tuman.
Yaa bannaanka
Kolkaasay nagu qosleen. Cabaar markii uu hayay way qaaday, wuxuu yidhi: "Wiil baa tahay." Marka leelaa gizee afxabashi waan yar jabsanay soo mahayn. "Wiil baa tahay, laakiin mar kale aan iselaynaa moogto." Candhuuf dhul ku tuf. Annagu ahaa Baabil intaan qaataan madaxa bartankiisa ku dhuftay. Annagoo shirkii fadhin. Labadani waana la qabto, bastooladii baa nala qabo, shirkiina waa la xidhay. Waa la gar qaaday, waxaa la yidhi Soomaaligu wuu dagaalamay, laakiin waxaa gar daraa baa la yidhi komishineerka.
Candhuufta tuf.
Haabuuna caytamay. Marka annagu boolis fulaya maan ahayn oo gabdhaha Soomaalida ilkaha ka daadiya oo habraha Soomaalida bureeya oo qoob weyn la yidhahdo meelaha luudu unoo dadka Soomaalida un ka adag maan ahayna. Boolis Soomaaliya oo wixii Soomaalida ku xuna ka qabta, gardarrooyin kalena ka difaaca, dadkuna markay arkaan kalsooni dareemaan baan nahay iyo ehelnimo ay dareemaan, sidaasuu ahaa. Axmed Maxamed Shaalana wuu ogaa yaa samaynaya, horjoogaa samaynaya. Marka waxaan anagu kursi ma doonayno, waxaan doonaynaa political sharing, waxaan rabnaa vision aan ku wada shaqayn karno, inaan shape garayno, Aan isla sawirno.
Isla dhisno.
Muxuu ahay muuqaal siyaasi ah oo danaha guud soo ururinaya intaan isugu nimaadno, sidaa aan ku wada shaqayno oo booska anaguna aan qaadano, ninkuna booskaa qaato oo mawaaqiftaa kala qaadano, taa wada qabano oo sidaa markaan dhahno yaan idinla waxayn karnaa. Laakiin kursi soo doonta uun Anigu ma in yaroo haddii cunto aan deedeyn mana deedeyn. Marka nimankani male political background. Ninka ugu xariifsan waa Mustafa iyo dhowr kaloo boorish bay qaybin jireen. Then dadkoo dhan jago, war jago ma qaadanaysaan?
Iyo hunguri.
War siyaasad ma isku darsanaynaa? Maxaan wadaagnaa? Maxaa common interest ka dhignaa? Bal horta baynu isla sawirra shape-ka. Marka waa lagula yaaba Jagaan usoo
La rabo. Maxay yihiin mashaariicda Goday laga wado iyo dadka shisheeyaha ee la soo dejinayo?
Waxaa weeye in dadka loo qariya maaha. 10kii sane u dambeysay dowladda Etoobiya waxaa lagula talinayay dhulka Soomaalida yaa la beeri karaa oo webiye leh oo cunno Etoobiya ku filan Markay 200 milyan ku dhawaato meesha cunto laga gaadhsiin karayo, buurihii ay saalada iyo digadii ku guri jireen yaryaraa ma ahee, lowlaanka webiyada leh ha la aado.
Laga heli.
World Bankigana deyn bu idinku siin. Maalinkaan annagu saa u nimid bay nagala hadleen oo wasaaraddii maaliyadda iyo xafiiskii prime ministerka iyo wasiiradii Soomaalida ee dowladda ka tirsanaaba way sheegeen dhulkeena in maalgelin la geliya la dooni, ama inagu gelino oo aan ka shaqaysiino, ama ganacsata Etoobiya la keeni u kaadiya. Doodaa way jirta. Maxaa dadka looga qarinayaa? 20 bilyan oo dollar yaa Etoobiya loo ogol yahay inay cunadeeda ku kabto, ay isku filaato. Meelaha in yaroo dhulka Oromada ka mida iyo 85% dhulka Soomaalida intaa lagu sameeyay ahayd. Marka aan hor joogsanno, horta aan isku filaano, capacity-gana waa soo koro, shirkadahanaga maalgelinta samayn kara iyo qalabka iyo aqoonta noo soo koro, chance hana la siiyo. Muran saasaa socday. Marka dhulka Soomaalida waa lagu soo socdaa, in dadka in loo qariyana maaha. Hadda 10,000 oo Hektar yaa military Etoobiya la siin baa layidhi.
Hektar.
Military Etoobiya meeshan dadku bay ku leen jireen, meelihii hooyooyinkood ku dhasheen may ka qotaan beeraha. Horta waan ka xumaa gabadha horjoogaha u ah baarlamaanka inay warqad digniin oo ay ku cabsiinayso. Isticmaarka iyo dhaqankiisun bay caddaynaysaa. Iyada hooyo weeye. Inta ay difaacayso nidaamka faasidka ah waxay ahayd in wiilkii ay eedadu ahayd ee lagu qashay xabsiyada dhexdooda inay tiim baarlamaan ahoo investigation sameeyo ay u dirto, oo ciddii falka lahayd iyo cidda mas-uuliyaddeeda ay hoos imanayso qaanuuniyan iyo xeerarka booliska iyo xeerarka muxuu ahay caalamiga ahba in laga daba tago.
oo baadha
Boolis maamul xumo iyo cadaalad darrada iyo caburinta iyo dilalka qarsoon iyo xabsiyada qarsoon iyo caburinta ka dooday in digniin loo soo diro ceeb bay ku tahay. Iyada waxaan ilaa adeeray, gabadh fiican baa tahay, ha noqonin budh lala dhaca shacabke. At least dadka la ooy, dadku shacbigu way ooyayaan, haddaad waxba u tari karin La ooy.
La ooy.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno afhayeenka ahna hogaanka warfaafinta ee ururka ONLF, mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmooge Cadaani, oo aanu ka wareysanayno xaalado taagan oo maalmihii u dambeeyey haystay baraha bulshada ama geyigeenna. Afhayeen, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u dhawaadan salaamayaa dhammaan howlwadeenka ONA iyo wariyaasheedaba.
Adigaa mudan. Waxaan rabnaa inaan hoggaan ku weydiino, bal wax yar kaa wareysano. Waxaa jirta maalintii xuska booliska deegaanka Soomaalida yaa la aasaasay oo la xusayay shalay daraad.
Deegaanka asaaskiisii waxaa la asaasay waqtigii ONLF ay xukunka deegaanka haysay. Bal maxaad war naga siin kartaa, walow adigu qofkii aas-aasay inaad tahay la sheego, in hawshaa kaa wareysanaa rabna?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sidaad u sheegtay, deegaanka, ciidanka deegaanka dabayaaqadii 1992-dii iyo horaantii 93-dii baan aasaasnay. Xarumihii u horreeyey iyo calaamadihii u horreeyey iyo dukumentigii u horreeyeyna bishii saddexaad dabayaaqadeedii buu ahaa. 48 degmo ayaan ku aasaasnay. 12 degmo oo qowmiyadaha aan deriskanahay isku haysanay dib baa loo dhigay. Degmo walba waxaan u samaynay 15.
Sax, boolis ah.
Degmooyinka waaweynna waxaan u samaynay 45, sida Goday, Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Dirdhaba, 45 bay lahaayeen. Degmooyinka kale oo dhanna, Qabridahare waxay lahayd 35. Degmooyinku intooda badan waxay lahaayeen, Dhagax Buur waxay lahayd muxuu ahaay 35. Degmooyin kale 15 bay ahaayeen. Marka sidaasaan ku aasaasnay. Saraakiishii u horreysay markaasaan xareynay 93-dii horaantiisii, shan sarkaali ugu horreysay ee kuliyadda booliska gasha oo magac Soomaali ku gasha. Waxaana lagula dirirayay dokumentiga, shahaado ma haystaan dugsi sare, inuu dugsi sare ka soo baxay, dhibcaha inuu wato, 100 shardi baana lagu xidhay. 100 dagaal baan u galay, shan baan yaallaa ugu guuleysanay. Dugsi dhexuu ka baxay, dugsi hoosuu ka baxay, dugsiyo dhexe sare oo ma lahayn waddankeenu. Jigjigana mid bay lahayd, muxuu ahaa meesha la yihahdo Dirrabana mid bay lahayd. Inta kaleo dhan dugsiyo dhexay ahaayeen. Marka waxaana lagu xidhay dugsiyo sare. Marka qaar dugsi dhexaana waan ku celinay markii dambe, dugsi dhexe ahaa. Sidaas ahayd. Marka maalin dhaweyd markii la xusahayey.
Marka intaanan gaadhin maalinta dhaweeda la xusayey, calaamadaha hadda ay wataan waa calaamadihii adoo aad samaysay?
Ha, magaca booliska, systemkan dowladdaba waa kii aan dejinay. Sagaal gobol baa yaa loo qaybiyey, 48 degmay ahaayeen, 12 degmo waana lagu haystay. Marka waxaan xusi doonaa dagaal ka dhacay boolisku. Markaa boolis Soomaali ah oo wadani ah oo goonimadoon ah oo muslin ah oo nadiif ah oo gob ah buu ahaa. Ku gabdhaha Soomaalida garaacoon ma ahayn, ku duqeyda Soomaalida bureeya ma ahayn, ku duqeyda Soomaalida soo xidha ma ahayn. Marka booliska markii la aasaasay, 35,000 oo qoys oo Etoobiyaan oo Amxaaro u badan baa Goday deganeed. Me 35 maaha, 31,000. 31-kii kunba waan ka raray waddanka.
Ko.
Anigiyo booliska federaalka baan isku laynay, banaankaan dhigay. 362 guri oo dadweynuhu lahaayeen oo dowladdii dhergiga ee hanti wadaaggaheed qaramaysay oo guryaha qabaleega loo bixiyey yaan xoog kaga qaadnay. Number intaa leeg 3 isbuuc gudihii baan ka qaadnay 362 guri.
Marka Adigu waxaad ahayd komishineerka booliska?
Yaan ka raray. Komishineerka boolisku ahaa.
Cidda kula shaqaysana booliskay ahayd?
Booliskay ahaayeen.
Marka amarkaad ku shaqaynaysana wuxuu ahaa amar dadka u xaglinaya oo Ethiopia Oo Ethiopia ka dhana.
Shacabka Soomaalida. Shacabka Soomaalida. Xataa heer waxay gaadheen ay prime ministerka bara tamaraad leyn warqad noo soo diro oon ku idhaha tan Goday kama shaqayso, nin walbaba gurigaaga hor istaag, feer kaga soo saar. Hadduu diido, hadduu buuq dhaho, booliskan waa lasoo kaxaynayay. Marka anagu budhadh Soomaalida lala dhaca maan ahayn, boolis Soomaalida difaaca oo tuuga ka celiya oo iyagu hadda isla inaan kala qabta oo ummadaha kalena ka difaaca, sharcigoodii iyo lahaanshahoodana usoo celinayaan ahayn.
Okay, adigu waxaad noqotay dagaalyahan duurka galay oo dowladdii la dagaalamay, systemkiina ka dhex baxay. Booliskii may ku raaceen mise waad ka tagtay?
Annagii dowladdii baa isku dhacnay. Madaxweynihii dowlad deegaanka Xasan Jiraal oo jeebaysan iyo ku-xigeenkii Allah yarxamu shahiidkaas iyo ku-xigeenkii mudane Axmed Cali Daahir oo Goday laga soo xidhay iyo anigoo Addis Ababa ka yimid yaa airportka Dirraba isugu nimid. Marka maxaad filaysaa inaan deedna idhaahdo ishii aniga booliis no Ethiopian no inaan idhaahdo?
Ood xidho.
Waan iska joogo anigu.
Haye, maxaad samaysay marka?
Waxaan sameeyey, Aniga iyo 72 booliisa iyo bastooladaydii iyo tiim barahaygii intaan la baxan weliba kusoo dagaalgalay yaan boqolaal operation ku fulinay.
Okay.
Toban boqolaal yaan dhihan, tobanaan.
Marka waxaad la baxday dukumentigii iyo tiimbaradii iyo liistadii iyo astaantii yaad duurka la gashay.
Yaan duurka la galay.
Haye.
Isugeyn 72 xubin oo booliskii ahaydna deegaanada kala duwan way ka soo baxeen, halganka ku soo biireen.
Haye.
Allah mustacaan. Marka annagu boolis watani aan ahayn oo Soomaali ah.
Markii 2018-kii Etoobiya heshiisku ONLF dhex maray, shaambadii iyo dukumentigii ma soo celisay booliska mise weli waad la maqan tahay?
Kolkiiba way bedesheen. Booliskii waa la kufsaday.
Haye.
Dowlad deegaanka waa la kufsaday, magacyadii waa la dabagalay, manhajkii iyo waxbarashadii aan samayn waa la dabagalay, calankii waa laga waa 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 lagu tuntay, shuruucdii wadaniga ahayd ee Soomaaliga ahayd ee nationalista ahayd ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu aasaasay. 24 sano oo dagaal ku jiray, maalinba lug baa la goynayay. Marka booliskii oo nooc kale laga dhigay oo la wada bahdilay oo qadaad weyn loo bixiyey, muxuu ah?
Qoob weyn.
Qoob weyn, qoob weyn, qoob sax waa qoob weyn loo bixiyey oo wada qandoodo oo intay wada weynaadeen oo la dharbaaxi oo dharka ay qabaan iyo bidhaantooda adayaay baan u imid.
Haye.
Marka booliska aad baa loo dhibay. 10 sanadihii u dambeeyena waa aad baa loo sii dhibay.
Haye.
Waxna liyu boolis baa lagu daray, waxna waa la xidhxidhay, waxna siyaasi bay u carareen, waxna shacab bay u carareen.
Haye. Haye.
Marka shuruucdii iyo manhajkii iyo akhlaaqiyaadkii ay ku dhisnaayeen aad buu Soomaali u ahaa. Xataa markaan dagaalamayna waan ka garan jiray. Boolisku ma ahayn caaradda gumaysiga, ma ahayn arrimaha booliska iyo nabadgelyada iyo magaalada iyo waardiyaha iyo inay intaa way ku qaybayeen, laakiin niman dadka Soomaalida u cadhaysan oo inay ka argoostaan doonaya mayna ahayn.
Mayna ahayn. Okay, maalintii dhaweeda la xusayey, taariikhdii aad aasaastay baa la xusay. Magacii aasaasay oo adiga ahaa lama xusin, komishineerkii u horreeyey lama xusin. Taariikhdu inay dhalan roganto oo iyadoo dhalan rogan la xuso in la iska daayo la garay oo laga gudbo oo tu ka dambeysay oo la aasaastay la sheego, laakiin iyadoo isla taadii la xusayo adigana aan lagu xusin, macno noocaa ay keenaysaa?
Waxay keenaysaa haddee mugyari unbay tilmaamaysaa. Marka waxa weeye taariikhda markii horey loo kacaba aada wadaniyad iyo Somalism iyo nationalism iyo onalifism baa laga dareemi.
Haye.
Marka waa gacmo geel jira kor looma maydho.
Hoos baa loo dhaqaa.
Hoos baa loo dhaqaa. Waxay la geli xidh ayna jecleen bay la geli, taariikh ayna jecleen inay sheegaan oo la dulmayo, oo ah dadkii dowlad deegaanka aasaasay, wadaniyiintii aasaasay, qaab dhismeedkii ay asaaseen, erebixintii iyo dastuurkii iyo halkudhigyadii iyo xeerarkii iyo qaab dhismeedkii ay sameeyeen ee Soomaaliyeysnaa ee intii ka dambeysay maalin baa lug laga goynayay, kii baa laga cabsanayaa.
Haye.
Marka annagu boolis Soomaaliya aan ahay. Tusaalaan kuu soo qaaday, waxaa ka dhacay magaalada Goday shil baa ka dhacay, nin niman Tigray lagu dilay. Gobolkii magaalada dhaneed baa weerar lagu soo qaaday.
Haye.
TPLF baa ku soo qaatay.
Haye.
Anna booliskan yaan ku fasaxay.
Haye.
Dee magaalada dhexdaan isku lahayn aniga TPLF t. Markaasay xaruntaydii igu soo weerareen.
Haye.
Xaruntii booliska dhufaystaan qoranay 2 habeen iyo 2 maalmood yaan soo fadhinay.
Qacda isku Haye.
Xabad mayna ridin.
Haye.
Waxaan isugu soo galnay xafiiskii ina madaxweynaha deegaanka aan raba inaan la hadlo. Waxaan isugu soo galnay meeshii taleefanka Goday.
Haye.
Sarkaalkii nabad sugidda ee haysan jiray Harar oo military intelligence-ga ah oo ku jira keligii iyo gabadhii operatorka ahayd yaan isugu nimid.
Haye.
Bahal saa loo wareejiyay ahayd berigaas. Then bastooladu dhafoorka iga saaray, anna garhka hoostiisan ka saaray.
Haye.
Gabadha isku hay daawatay.
Haye.
Wiilashiina banaanka taagan yihiin.
Haye.
Tobaneeyo madax ahoo TPLF na banaanka taagnay oo kamid ahaa ninkii Saalax la dhihi jiray, qabdaaraysan jiray, ninkii taliyaha ciidanka cirka noqday Moolo la dhihi jiray, rag badan oo caanka ahaa TPLF ta madaxda ciidanka ah yaa banaanka tuman.
Yaa banaanka
Kolkaasay nagu qosleen.
Haye.
Cabaar markii uu hayay way qaaday, wuxuu yidhi: "Wiil baa tahay." Marka leelaa gizee afxabashi waan yar jabsanay soo mahayn. "Wiil baa tahay, laakiin mar kale aan ishelaynaa," buu yidhi.
Haye.
Kolka iga qaada, anna ka qaaday.
Haye.
"Magaalada Goday maxaa u sasinaysaan? Laba askari baa saylada lagu dilay.
Haye.
Itixaad baa dilay.
Haye.
Magaalada weerar ku soo qaadan."
Haye.
Anna waan diiday inay Qoryay urursadeen.
In la weeraro. Shacab.
Shacaba waan ka daadiyey.
Oo guryaha kala soo baxeen. Duqii miraad ahaa oo guddoomiyaha degmada Goday ah yaa sayladii iyo magaalada dhexdooda lagu qabsaday. Anoo meeshii dilku ka dhacay ka soo noqdaan, duqii oo meel lagu haysto weyn oo saddex askari Midna gaadhiga ku jiro, saddexna hareeraha ka taagan tahay, oo guri gaadhiga gal ku leeyahay intay fureen gaadhi ay kooda, isaguna inuu galo uu diidan yahay.
Hareeraha ka taagantay.
Yaan ku soo baxay, isweer ka qabtaan ku uri. Sideed askari baa ila socotay, toddoba ay ahaayeen ila socotay. Wiilasha markiiba intay degeen bay saddexdii mid walba dhafoorka laga saaray, dhabarka. Kolkaas odaygii bastoolad la baxay isaguna. Waxay ku leeyihin, mataqaana, higi ataaqum.
Sharciga.
Giba higi ataaqum intuu la baxay buu yidhi higi alaaqum yuu ku yidhi. Then waan ka soo fujiyey. Waxaa dhacay guryihii aan ka qaadaynay, prime ministerka warqadii soo qoray. Bahalkii xamaarkii ii keenaan ku celi isaga. Samad gar wafdi dhan oo 39 gaadhi ah oo Jigjiga u socdo maamulkii dowlad deegaanka iyo kontaroolka Qabdahare lagu horjoogsay. Anna waan la socdaa. Axmed Cali yaa wata. Wayna diideen, waan maray. Dhagax buur baan u xidhan yaan u hoyanay. Silsilad biroo adag baa yaa kontaroolka Dhagax Buur ahayd.
La xidhay.
Sabad kiilood meesha liyaa. Subaxii dambe ilaa xalay waxaa la dilay maamulkii Qabdahare la toogtay. Subaxii dambe baan ogaan doonaa. Waxaa noo sheegaya fooniyihii, waxaa noo sheegaya Taarki qoladii loo jiray Serbi.
Taarki.
Ma gudbaysaan bay dhaheen. Ani 15 wiil baa ii saareed, moogtahay, ku dhufaan ku turuska. Ku dhufteen maraan ku uri wafdi oo dhan. Xoog baan ku nimi Jigjiga. Marka askar Tigree uunoo baabul qabta uunoo kaa soconaynin oo bahashi ah, anyway.
Afayeen, booliskii nooca ku asaasnaa ee dhiirinadii lahaa ee dareen shacabkaa lahaa iyo maanta ka jira, farqi noocaa u dhexeeya?
Waan kuu soo wadaa. Shirkii ugu horreeyaan ka qayb galay Addis Ababa, sagaal kilil boolis baa isugu timid iyo kii commissionkii dhexe, nin la odhan jiray Xasan Shifa. Commissionka Oromada wuxuu sheegay inuu Mooyaale iyo Nageyle iyo Baabili iyo Dirdhaba iyo Jinacsani iyo inuu u samayn doono Boolis.
Boolis.
Ama samayn karti baan ku uri. Haddaad far saarto, shan baanu saari. Haddaad 10 keento, 20 baan geyni. No, waa arrin bendera, waa arrin wadahadal iyo laba guddi iyo federaalka iyo dhexdhexaadin inay ku jirta marta tahay. Adigu oma ma gacan togaaleyn kartid baan idhi. Candhuuf buu tul ku tuftay. Intuu af aana garanayn ugu caayo afkoodii ah ku canaanun ah waxaana garan weyn. Eeg adigu waa lii fasir, waxaa leeyahay haddiiba Soomaalidii nala hadlaysaa buu yidhi, mogta. Candhuuf dhul ku tuf. Annagu ahaa Baabil intaan qaataan madaxa bartankiisa ku dhuftay. Annagoo shirkii fadhin. Labadani waana la qabto, bastooladii baa nala qabo, shirkiina waa la xidhay. Waa la gar qaaday, waxaa la yidhi Soomaaligu wuu dagaalamay, laakiin waxaa gar daraa baa la yidhi komishineerka.
Candhuufta tufe.
Haabuuna caytamay. Marka annagu boolis fulaya maan ahayn oo gabdhaha Soomaalida ilkaha ka daadiya oo habraha Soomaalida bureeya oo qoob weyn la yidhahdo meelaha luudu unoo dadka Soomaalida un ka adag maan ahayna. Boolis Soomaaliya oo wixii Soomaalida ku xuna ka qabta, gardarrooyin kalena ka difaaca, dadkuna markay arkaan kalsooni dareemaan baan nahay iyo ehelnimo ay dareemaan. Hadda waad aragtay xafiiska oo lafta soo weeraran bay gabdho dakhreen, duqey waaweyn iyo dad sharaf leh bay xidhxidheen. Maxay ka dhigneed booliskeenna? Matalan 6 sana hadda waddanka joogna, 56 isku dhac oo qabiil baa dhacay. Hal ruux oo dhiig geystay oo lasoo qabtay ma jiro. Hal wiil oo 20 jir ahoo Facebook hadduu ku qoro dowladdeennadu way khaldan tahay,
daqiiqad badbaadina ma jiro.
Sida dabaysha ugu soo dhici inay u qartaagnaayeen. Oday hadduu meel ka hadlana, isaga iyo isirkiisii iyo bahalkiisiina waa la caayi, waana lasoo xidhi. Xisbiyada siyaasigii oo wax xeer ahoo xidhi karaa uusan jirin way soo xidhayaan. Kuwii dhiigga ka geystay, waxaad ogeed meeshan u dhaxaysa Shabelle iyo Qoraxay dagaal ka dhacay, degmada maxaa la Higlooley. Waxaad ogeyd Shabe Dhanaan iyo bahashi wixii ka dhacay. Waxaad ogeyd Doollo wixii ka dhacay. Waxaad ogeyd Qoraxay iyo Doollo dhexdooda wixii ka dhacay. Waxaad ogeyd wixii ka dhacay gobolkan Jarar barigiisa.
Dhagax Madow.
Waxaad ogeyd Dhagax Madow.
Garbo.
Waxaad ogeyd meeshan la yidhaahdo muxuu ahaa Bambaas. Waxaad ogtahay wixii ka dhacay degmadan Baabili iyo hareeraheeda. Inta fal Dhiig yacab ah oo Soomaali Soomaali ku dilay oo gardarra ah yaa u baahan sharci iyo dowladnimo inay ka muuqato. Een waxba waxaad ogtahay muxuu ahaa Garbi iyo Baashi Birqod.
Birqod.
Wixii ka dhacay ceel waagan jabhadda aan ka cabi jiray oo 300 oo sano jiro yaroo dhaba jirsa ku yaalana way soo awdeen. Dadkii gacanta iyo dhiigga lahaana ma soo qabanayaan. Gabdho bannaan baxay oo niman baa naga xidhay, maxaa loo gabadh uur waa iyaga xabad deer kaga dhuftay.
Ahe.
Aad ii sheeg adi bal mentalitygan iyo sharciyadda booliska ee u saamaxaysa islaamo dhagxaan tuurtuuraya qalqaliyaya.
Okay, haddii aan su-aashaa soo gabagabayno, qaybta ugu dambeysa, taariikh kasta oo la xuso oo deegaanka ah, ama maalintii deegaanka la aasaasay ha noqoto, ama maalintii calanka la aasaasay ha noqoto ee ciddii samaysay, ama maalintii boolis la aasaasay ha noqoto, ama xafiis kasta iyo wasaarad kasta oo maanta shaqaynaysa waxay dabada la gelaysaa ONLF.
Waa sax.
Miyay taariikhdaas iyo xuskaasi ansax noqonaya iyada oon laga run sheegin oo meeshay ka timid aan si dhab ah loo waxaynin, ama ninkii hawshaa sameeyey oo jooga aan la maamuusin?
Inaan dadku inayna aada u gadan waxaad u garanaysaa wax ku farxay oo buunbuuniya ma jiro, sababta waa kalimat alxaq yuraadu biha, xuska in la xus waa sax wey, laakiin taariikh Soomaaliyeed baad xusaysaa mise taariikhda dabaqoodhigaad xusaysaa? Booliska intii jaajuuskeed baad xusaysaa miya? Intii gabdhaha dili jirtaad xusaysaa miya? Mise booliska ka hay-ad ahaan adigoon fiirin wuxuu aaminsan yahay, falsafadiisa iyo wuxuusan geynin, heerarkuu soo maray iyo taariikhdiisa iyo ashkhaastii iyo meelihii raadka lahaa ee wax iska bedelayeen, aas-aaskii iyo kordhintii iyo markii kor u kacaya, markii hoos inaad xusta miya? Mise booliska waa loo dhaantay inuu intii la yar boodboodo oo waxay dhaheen commissionkii baa la galay duurka, muxuu ahaa?
Shaambada.
Shaabadii.
Iyo dukumentiga.
Iyo qorigaygiiba maxaa madaxweyne igu xidhnaa. Haddaan maalinka ciidan haystana dirnaba waan qabsan lahaa. Iyagana xoog baan kaga soo furi lahaa. Marka idinku u gurguurta xabashida, gabdhaha Soomaaliyeedna bureeya. Saasaan leeyahay.
Inta haddaan ka budo, waxaa madaxa xarunta dhexe ee xisbiga PP ee laanta deegaanka Soomaalida la dhaho, Maxamed Shaale, hadal dheer oo aad garnaqsi muddo jeediyey uu ONLF ugu garnaqsanayo ka xisbi ahaan PP iyo ka dowlad ahaanba waxay ONLF u qabteen iyo ONLF waxay ugu abaalgudayso, meelo fara badan buu yuu gacanta gelgeliyey oo ay ka mid tahay systemka ONLF maanta cidda keliya ee la casuumo ee nidaam xisbi iyo kursi xisbi fadhiisan karta ee shir imaan kartaa inay tahay ONLF ta uu xukumo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey. Iyada oo shirkii u dambeeyey Canfar iyo Ciise ama Canfarta iyo Soomaalida lagu heshiisiinayey ay u direen wafdi ay ka mid yihiin Riyaali iyo dad la mid ah, ayna lahaayeen ONLF bay matalayaan. Maxamed Shaale hadalkiisa ma dhageysatay? Maxaase ka jira oo kaaga baxay?
Waan dhegaystay. Bismillaah, horta Maxamed Shide nin wiil Soomaali oo fiican weeye.
Maxamed Shaale, ha.
Oo is ilaaliya oo eedo badan, laakiin system uusan awood weyn ku lahayn buu ka tirsan yahay. Marka Maxamed Shaale ninka muxtarimka aad maaragtay, annaguna ixtiraam badan baan u haynaa, sababta wuu ogaa wixii nagu dhacay. At least marar badan dareenkiisa inuusan ku faraxsanayn.
Waa dareemaysa.
Laakiin waxaa kamuusan qabanayn. Matalan guddiga doorashada Etoobiya warqad bayna soo siiyeen ay ku amrayaan maamulka Addis Ababa iyo maamulka Dirdhaba iyo dowladda deegaanka Soomaalida in magaalooyinka Addis Ababa, Dirdhaba iyo Jigjiga iyo gobolada waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida in xafiisyo guryaha dowladda aana laga siiyo. Xataa lama akhriyin. 2 sano kadib 21 xubin oo golo dhexa oo soo goostay oo 12 ka mida laga saaray golaha dhexe iyo xafiis loo sameeyey weyn oo dabaq ah. Guddoomiyaha ururka uu leeyahay waan la shaqayn jiray, xafiis kiraa buu ku jiray. Xafiis kiraa Oo gobolka Faafana ayaan isugu tagnay, xafiiska dhexe iyo kii Faafan iyo kulli hal meel baan isugu tagnay.
Yuu ku jiray.
Marka BB Mustafa hoosta ku haystay, horjoogaha maamulka yaa hoosta ku haystay, guddiga fulinta BB du ka mid ahaa. Marka BB dan ictiraafsan ta haddana maalgelisa weeye, muxuu ahaa?
Dhibka ururka.
Dhibka ururka iyo hanyar iyo kooxdan garab, muxuu ahay, lifaaqa ku lifaaqan iyaga guryaha iyo hanti inay siiyeen waad ogeyd. Wuxuu sheegay inuu dhaqaale ay ku bixiyeen, annagoo ciidan muxuu ahay saddex ku dhow soo xaraynay oo Qabridahare shir ugu maqan ba inta in yaroo lacag u qaybiyeen iyo ciidankeena isku ogeyn in lagu daro yay kala direen oy ku cayteen, bay dheheen wixii tagahayo tag, in lacagaadan siinaynaa intaan shir ka soo noqonayna ka gaadhsiinayeen.
170 xubin oo yay ka qaateen miya? Mar dambana kuwo pick and choose waxa la yihahdo, xubnaha iyagu ay choose garaynayeen oo nabad sugid iyo waxba isticmaaleen bay dibna ay ka soo xadxadeen.
Select
Sidaasay noola dhaqantay PP. Waxaa kale oo taana goobjoog buu ka yahay neebadan uu sheegahayo shirkii Qabri Dahare yaan ictiraafaynaa bay dhaheen. Haddana maya, waan ka noqonay, kii Nigoday baan haddana ictiraafaynaa. Maya, haddana golihiina dhexe liiskaa kalaa saxa. Maya, haddana ku kalaa naloo keenay oo saxa. Qolo yar uunoo PP ay meel ku magacaabatay oo corruption ah oo dowlad deegaankuna ay ka adeegato oo kolba war ka soo baxayo oo kol tidhaahdaa waxaan nahaa Axmed Yaasiin baa guddoomiye ku-xigeen ah oo goormaa laydiin keenay? Maya, haddana waxaa muxuu ahaa?
Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax baa ah oo yaa idiin keenay? Xasan Macalin. Xasan Macalin xaguu kacay? PP buu ku biiray. Adigu dawaamadaa uun sharci darrada ah ee go'aan darrida ah ee mowqif xumida ah ee PP plus neebe plus maamulka dowlad deegaanka iyo horjoogahooda, saddexdaa dhardhaar, yani wax sharci, wax dhaqanka siyaasiga meel mayna ka gelin dhaqankoodu. Tusaalaan usoo qaadanaya, kuu soo qaadaya, waxaa jira waxay dhaheen awood qaybsi baan samaynaa. Anna waxaan idhi inaan wada hadallo wixiise coalition siyaasi ah, isbahaysi, dallad, waa inaan political sharing samayno.
Aan samayn.
Oo maxaa mabaadidiin ah, maxaan wada qabanaynaa, national interestga seed u aragtaan, xuduudaheenna seed u aragtaan, xuquuqaha see aan wada hadallo. Kolkaan common ground samaysano, aan deedna idinkala qayb qaadana bahashi. Maya, laba habeen badan siinaya, ma soo magacaabanaysaan? Midna idinkaan rabnaa inaan siino, midna qolo kaloo meel noo joogta Yaan siinaynaa, kiina ma soo magacaabanaysaan?
Yaan rabnaa.
Sidaasuu ahaa. Axmed Maxamed Shaalana wuu ogaa yaa samaynaya, horjoogaa samaynaya. Marka waxaan anagu kursi ma doonayno, waxaan doonaynaa political sharing, waxaan rabnaa vision aan ku wada shaqayn karno, inaan shape garayno, aan isla sawirno.
Isla dhisno.
Muxuu ahay muuqaal siyaasi ah oo danaha guud soo ururinaya intaan isugu nimaadno, sidaa aan ku wada shaqayno oo booska anaguna aan qaadano, ninkuna booskaa qaato oo mawaaqiftaa kala qaadano, taa wada qabano oo sidaa markaa dhahno yaan idinla waxayn karnaa. Laakiin kursi soo doonta uun anigu ma in yaroo cunto aan deedayn mana deedayn. Marka nimankani male political background. Ninka ugu xariifsan waa Mustafa iyo dhowr kaloo boorish bay qaybin jireen. Then dadkoo dhan jago, war jago ma qaadanaysaan?
Iyo hunguri.
War siyaasad ma isku darsanaynaa? Maxaan wadaagnaa? Maxaa common interest ka dhignaa? Bal horta maynu isla sawirra shape-ka. Marka waa lagula yaabay jagaan usoo bandhignayoo in lacagaan usoo fidino ay qaadan waayeen. Exactly saamiga. Marka dadkan iyo dhibkayna haysta political maaragtay background male, political history male, political vision male, political program male. Yaa jooga, yaa qorday, maxaad qaadatay, qandaraas in lacaga waa la siiyey, waa laga qaaday, waa la xidhay, waa intaa un surface-ka oo dusha ah. Marka isu keenidana baan ugu adkeyd inaan iska aamusnaano oon dul qaadano oo gooyaha un baan day afkaan gaarka ka haya odayga ayaa laga sheegay. Marka waxaan ku sugaynay uun inuu wax bislaado oo dadku waayo arko oo system wuxuun isbedelo oo wacyigu uu sidan iska bedelo mooyaane, political principles kumaanaan wada tacaamulayn.
Okay, wuxuu sheegay gudoomiyaha xarunta dhexe in ayna laba isqabanaynin, xisbi siyaasi aan ahay iyo haddana waan dagaalamayaa oo waxaan la dagaalamayaa dowladdii federaalka ahayd, ama qalin ha noqdo ama qori ha noqde. ONLF hadda qori haysta ma jirto, laakiin ONLFta dagaalka la sheegayo waa dagaalka war-saxaafadeedka iyo in Ethiopia beenba sheegtay la dhahayo, in Ethiopia hadal ahaan lagaga duwanaado. Sidoo kale wuxuu sheegay in jabhadihii lasoo xareeyey ay ONLF ka mid ahayd, jabhad hadda dagaalanto oo dowladda federaalka matalan la dagaalantaan ay jirin, xisbiya siyaasi ay noqdeen, kharashna lagu bixiy. Ma waxaa jira sharci xisbiyada oo dhigaya hadduu xisbi siyaasi ah ururku noqdo inuuna dowladda kusoo afcelin karin?
Maya, insha Allah inuu intaa ka geesanaadaa u fiican, annagaa noo fiicnaan leh. Maamulkooda Jigjiga ka dhisan yaa doonaya inaan dagaalano.
Inaanaan siyaasad ku halgamin, inaanaan mucaarad siyaasi ah noqon, inaanaan door siyaasi ah yeelan, inaanaan dowlad deegaanka naqdiyin, inaanaan wax dowladda federaalka ka hadlin, in qori mooyaane uusan qowl iyo qalin shaqon karin Jigjigaa laga qabanaya. Marka waxa weeyaan maadii ahayd intaad disho tacsidiisa haddana ku oy. Dagaalka aan ku sii siqayno waxa nagu riixaya ee cagafta baldoosarka xagga dambe naga soo riixaya macalgeedihii annagaba keynta isla gelinaya waa maamulka horjoogaha u yahay, muxuu ahaa, Mustafe. Isaguna uu xubinka xisbiga waxa u yahay anu ma aqaana jadada, ma kala aqaane, sababtoo guddi fulina way leeyihin, maxaan xarun galo iyo hawl kalena way leeyihin, rool siyaasi ah wuu leeyahay xisbiga dhexdiisa. Laakiin Maxamed Shaale wuxuu goobjoog ka ahaa 7 years inaan samrayn, 24 years raggii dagaalamayay waxay u samrahayeen wiilasha yare NGO backgroundiga oo kolle xaggaa saa u marahayay, sanka nooga marahayay, kolle xaggaa nooga marahayay, oon wax principles oo wadani ah ama Soomaali ah ama culture Soomaali ah ama culture siyaasi ah ama dhaqanka siyaasiga laga rabo oon xisbi wadani oo Soomaaliya ogoleyn, oo quwa xoog siyaasi oo Soomaaliya aan ogoleyn, oo in la iskaashado aan ogoleyn, oo in laga nabadgalo aan ogoleyn, oo inaan federaalka ku mashquulsan aan ogoleyn, oo inaan iyaga saxsa aan ogoleyn yaan la joognaa. Marka wuxuu leeyahay deedna maxaa ka galay isaga haddaan dowladda federaalka la dirayn? Soo miskiin yaroo Jigjiga jooga weeyaane. Federaalka iyo Amxaarada iyo qolada ay u sujuudaan ee ishi dhahaan haddaan iska celinayno, xaggee iyaga xanuunaysa? Xaggee xanuunaysa? Ma dhahaan Ilaahu isku sallid oo annagu dhexdooda wax ka helne. Marka waan isleeyahayna horjoogayaasha maamulku waxay isleeyihiin haddii ONLF khilaaf hubaysan ay dowladda dhex marto, fursado kale oo dhowrkii sane iyo xisaabin la'aanta iyo corruptionka iyo koodhadh wax lagu cuno, wax lagu dilo, lagu sii yar cimri dheeraysto yaa ka soo bixi. Dareenkaasna wuu jiraa inuu dhex fadhiyo maamulka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida. Isagana xoogaal buu yahay. Haddii xisbi BB oo isasixi kara jiro, meesha ha ka daba tagaan.
Okay, intaa markaan kaga imaado taas, waxaa jiray hadal guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi uu jeediyey oo ahaa Goday mashaariicda laga wado kuwa iyaga loogu danaynaya ma ahe, waa kuwa dad shisheeye ah in lagu soo dejiye la rabo. Maxay yihiin mashaariicda Goday laga wado iyo dadka shisheeyaha la soo dejinayo?
Waxaa weeye in dadka loo qariya maaha. 10kii sane u dambeysay dowladda Etoobiya waxaa lagula talinayay dhulka Soomaalida yaa la beeri karaa oo webiye leh oo cunno Etoobiya ku filan Markay 200 milyan ku dhawaato meesha cunto laga gaadhsiin karayo, buurihii ay saalada iyo digada iyo ku guri jireen yaryaraa ma ahee, lowlaanka webiyada leh ha la aado.
Laga heli.
World Bankigana deyn bu idinku siin. Maalinkaan annagu saa u nimid bay nagala hadleen oo wasaaraddii maaliyadda iyo xafiiska prime ministerka iyo wasiiradii Soomaalida ee dowladda ka tirsanaaba way sheegeen dhulkeena in maalgelin la geliya la dooni, ama inagu gelino oo aan ka shaqaysiino, ama ganacsata Etoobiya la keeni u kaadiya. Doodaa way jirta. Maxaa dadka looga qarinayaa? 20 bilyan oo dollar yaa Etoobiya loo ogol yahay inay cunadeeda ku kabto, ay isku filaato. Meelaha in yaroo dhulka Oromada ka mida iyo 85% dhulka Soomaalida intaa lagu sameeyay ahayd. Marka aan hor joogsanno, horta aan isku filaano, capacity-gana waa soo koro, shirkadahanaga maalgelinta samayn kara iyo qalabka iyo aqoonta noo soo koro, chance hana la siiyo. Muran saasaa socday. Marka dhulka Soomaalida waa lagu soo socdaa, in dadka in loo qariyana maaha. Hadda 10,000 oo Hektar yaa military Etoobiya la siin baa layidhi.
Hektar.
Military Etoobiya meeshan dadku bay ku leen jireen, meelihii hooyooyinkood ku dhasheen may ka qotaan beeraha. Halkan ruuxay aabbihii dileen iyo ruuxay awowgii intay la tageen la waayey iyo qof ayna weligood waxba u tarin iyo qof aan shil Etoobiya lahayn cunin oo hashiisa iyo geedkiisu noos jooga yaa ka soo horeeya. Ma dhulka Etoobiya maalgelisay ee ay ugaadhiisa ilaalisay ee dadkiisa wax la baray, iskuullada baashi laga sameey, may qotaa, ma militariga Etoobiya la siiyo? Sababtoo waa deynana waa lagu qaadan karaa. World Bank iyo xoogag badan baa jira oo dhinacan kusoo riixaya. Waxaa kaloon kuu sheegi, markii Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhaceen, militariga Etoobiya wuxuu bilaabay inuu bil walba laba jeer yimaado Goday oo airportka yimaado oo ciidamo la keeno xuduudka oo Feerfeer la keeno oo halkan la keeno.
Goday.
Marka ma sawaad alcuyuun reer Goday miyay ahayd?
Dadka yaga inay badow jaahiliin oo indhala wixii la raba loo sheegi karo ay yihiin bay u haystaan. Inaanu dad Soomaali oo il dheer iyo jabhad 42 sano jirtay oo gaamurtay oo aqoon leh oo xarumo cilmi baaris leh oo malaayiin qurba joog iyo xogogaala leh iyo dad wataniyiin oo Goday joogay iyo indhuhu u furan yihiin ma ay oga. Marka Goday wixii horumarina waan u soo dhaweynaynaa. Waxaa arkay Cabdiqays abwaankii baa yimid 91-kii yuu Soomaaliya ka soo qaxay. Wuxuu yimid Goday, kolkaas caasimada Ogaadeen Raasgas. Kolkaasi wartani waa caasimad qaawan. Maamaha buu sameeyey. Waar caasimadda qaawani maxay ahayd?
Sax.
Guryo cariisha iyo dad danyara iyo laba xafiis oo yaryar oo garoonka maaragtay
Ku ag yaalla.
Meeshun dhulka korkiisa oo dhowr mitir kor loo sameeyo oo saqaf saaran yahay oo la dhammaystirin, meesha baarta la dhihi jiray, iyo laba xafiis oo oday Duqi Bashiir ah uu fadhiisan jiray, Allah yarxamu, yuu ugu yimid. Marka Goday horumarin bay u baahan tahay. Ya suulka in loo raaciyana uma baahna.
Ma rabto. Okay.
Haddii la yidhaahdo oo nooc kaloo ka faa'iidaysi aanu ku dhex daraynaa, indhaha wayna furan yihiin.
Sax. Waxaa jira ceelasha shidaalka kuwooda ugu badan waxay ku yaalaan meesha la yidhaahdo Elelo oo gobolka Goday hoos timaada ama Shabeelle. Waxaa la sheegaa xataa kuwan Jeexdin inay iyaga kuwaas ay headquarter u yihiin oo ama loo xidhiidhin ama laga maamulo oo kuwaas ay headquarter u yihiin oo Dahar one, Dahar two, Dahar three wax noocaasa la dhahaa. Shidaalka Ethiopia waa dhowd waxay soo saartay inay jid u bixinayso. Jidkaas muxuu yahay?
Horta jidka waa siduu waan garan weynay siduu shidaalku u noqon doono, laakiin Goday iyo danaynta dowladda federaalka laba arrimood way la xidhiidhaa. Dhulbeereedkeeda way la xidhiidhaa, waxaa kaloo la xidhiidhaa gaaska iyo shidaalka Elele iyo Jeexdin iyo aagagaa kale, wax kaloo lagu tutumayo oon ka fogeyn Goday. Waa qodobka labaad ee keenaya danaynta iyo ku noqnoqoshada iyo waa la maalgelinta. Waxaa kale oo jira arrin iyadana amniga la xidhiidha oo ku wajahan Soomaaliya. Saddexdaa qodob baa Goday yaa ka dhigtay destination iyo bahashi ee kalgacal iyo jacayl iyo bahashi loo qabo maaha. Dadka horumarka Goday yaa ka xun yahay ninka dhahaya, ninka Goday dhiiggiisa u daadinaya baa yaa Goday nolosheeda jecel, mise marka in qamadida loo soo ay ka soo baryeen ka iibsada een dadkeeda gaadhsiinin? Midkood labadaa qof midkoodee lex jeclo badan.
Waan sii soconaynaa qaybuhu dambeeya waraysigeenaan afayaan ku jirnaa. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida maalmaha kacdoon buu waday. Waxaa jirtay warqad la soo bandhigay oo ay dirtay gabadha guddoomiyaha baarlamaanka ah oo ay ugu digayso xildhibaanada baarlamaanka inaynan dhex gelin buuqyada jira iyo sawaxanka dowladda lagaga soo horjeedo iyo tacadiga iyo kacdoonka hadda deegaanka ka bilowday aan lagaga garab noqonin, xildhibaankii ka garab noqdana inuu xasaanadiisa waayayo ama la xidhayo. Dhibkaas si ay uga digtoonaadaanna xildhibaanadu ayna isdhaqaajinin. Maxaad hawshaa kala socotaa? Ma xildhibaano waxaa jira ku howlan hawl noocaas?
Horta waan ka xumaa gabadha horjoogaha u ah baarlamaanka inay warqad digniin oo ay ku cabsiinayso. Isticmaarka iyo dhaqankiisa bay caddaynaysaa. Iyada hooyo weeye. Inta ay difaacayso nidaamka faasidka ah waxay ahayd in wiilkii ay eedadu ahayd ee lagu qashay xabsiyada dhexdooda inay tiim baarlamaan ahoo investigation sameeyo ay u dirto oo ciddii falka lahayd iyo cidda mas'uuliyaddeeda ay hoos imanayso qaanuuniyan iyo xeerarka booliska iyo xeerarka muxuu ahay caalamiga ahba in laga daba tago.
Habaana oo baadha
Boolis maamul xumo iyo cadaalad darrada iyo caburinta iyo dilalka qarsoon iyo xabsiyada qarsoon iyo caburinta ka dooday in digniin loo soo diro ceeb bay ku tahay. Iyada waxaan ilaa adeeray gabadh fiican baa tahay, ha noqonin budh lala dhaca shacabke. At least dadka la ooy, dadku shacbigu way ooyayaane, haddaad waxba u tari karin La ooy.
La ooy.
La ooy uun, dadkana way ooyayaan. Marka waxba yaan lagu diganin dadka. Hadday laba baarlamaan waxaa la leeyahay wiil baarlamaana yaa qoray maanta kelmad fiican, niman baarlamaan oo kale way ku daba jiraan baa leeyahay. Waan bogaadinaynaa in baarlamaan la yidhaahdo baarlamaan saxa ma tihiin. Madaxweynuhuna madaxweyne sax maha isaguna. Waa awraajo bahalkii ah. Marka taytalka mar mar buu xoog intuu ku darsado madaxweyne iska dhigaa, idinkuna baarlamaan iska dhigo hodooda oo Ku darsada ha.
Ku darsada.
Waxoo dhan baa yaa riwaayad riwaayad ahaa oo aan doorasho dhicin, oon sharciyad badan lahayn, oo awood badan lahayn, isaga naftiisa wax badan baa ka daadsan. Wuu ku darsadaa, idinkuna ku darsada oo waxaad tidhaahdaan dadkaan u doodaynaa, guddi investigation aan samaynaynaa, caburinta waanu diidnay, dowlad xukunkaanu la xisaabtamay iyo fulinta yaanu la xisaabtamaynaa. Marka waan dhiiri gelinayaa, waxaa weeyaan waari maysa, war ha kaa hadho. Adduunku sidanu ahaan maayo, systemkana wuu isbedeli. Cadaalad daradan ilaa iyo arad kiilo isdaba taagan sidaa ku socon mayso. TPLF baa socon weyde, T EPRDF baa socon weyde, T Dhargii baa socon weyde, T Xilisalaasaa socon weyde, T Miliq baa socon weyde. Wax samada ka soo degay ma jiro. Bilaahi calaykum, Ilaahay unbaa baaqi ah, wuu joogi, shacabkana way joogi. Fulaynimada iyo danaysiga inta iska daysaan, koluun koluun hadlo. Waxaa tidhahdaa dadkanaga dulmiga ha xukuumadda ha ka dayso, amnigu ha ka daayo, ku xadgudubka ha laga daayo, inay wadanka leeyihiin oo sayid yihiin ha dareemaan maruu inay dhahaan. Baarlamaanka arrintaa ku fikiran aad baan u bogaadinaya. Fulayo guul ku dhaweeda, guul baad ku gaadhaysaan. U dooda dadkiina, xukuumaddana la hadla, sharcigana ku dhega, wax kasta oo xeer ah oo baarlamaanka adduunku leeyahay, xeerka baarlamaanka Itoobiya iyo ka deegaanku leeyahay isticmaala oo kolun rag iska dhiga, Ilaahay ka yaabe.
Waxaa la yidhi cishaad carartay cimri kuma kordhiso. Halgan Cali, waa sax, talo fiican weeye. Kacdoon baa Jigjiga ka jira. Dhalinyartii saxaafadda waa la xidhayaa, waa loo cagajuglaynayaa, waa lala dagaalamayaa, xubno ONLF baa la xidhayaa, garbo xubno kalaa ku xidhan. Cadaadiskan iyo sawaxankan iyo xaguu dagaalkan ka bilowday, muxuuse ku sal ku haya?
7 years no vision. Hadduu wax rajaa kuu muuqnaan weydo, kolka dambe waad cargaagtay muun, dadku way gadoodeen. Systemka cadaaladdu waa aad buu liitaa, systemka amnigu aad buu liitaa. Meesha aan ku leeyahay dhowr boqol oo dembiilo gacan ku dhiglaha waddankeena joogta, dhowrka boqol ee xidhan dhalinyarada waa wax wada under age ah iyo 20 jir soo qalin jabiya oo shaqala oo Facebooka erey ku qoray yaa meel gala la. Dhowr boqol oo villo oo secret prison ah yaa Jigjiga laga ijaaray. Haddaad Facebook maanta wax ku qorto, haddaa intaad socoto aad mulli nin kusoo disho, cid wax ku dhihi mayso. Ree hebel iyo odayaashii booliiskaa soo kormeereen baa waa la iska dayn. Laakiin haddaad tidhaahdo dowladdanadu dhalinyarada muxuu ahaaye waxbarashada sidaa sidaa ma samaynayso, soo xadda maxabsood ku jirtaa. Marka caburin baa jirta, caburin baa jirta. Caburintii baa dadka muslim kuma cabiidsamo walaan madaxa kaa goyn. Abwaan baa 100 sano, 150 sano ka hor gabaygaa tiriyey.
Saan yidhi.
Marka waxaa weeye dadka waxaa ka batay dulmi tartiib ah oo soo koraya oo codka diidaya oo saxaafadda diidaya oo diidahaya muxuu ahaa inaad isdifaacdo oo iyo shaqo la'aantii iyo baahidii iyo isticlaa in dadka inay qolo aada isu dheerayso oo sharci walba iyo xeer walba iyo dhaqankeena iyo waxyaabahan ku kala xishoon jiray kulli xadhka oo dhan inay goyso oo aan waxba laga qaban karin. Dad inta kalena dadku ay yihiin muxuu ahaa maxay dhahaan, sacabooley miyay dhahaan xamarka dhaha, sacab keliyun buu haystaa. Nin baa burhkii haysta, sharcigii haysta, qorigii haysta, lacagtii haysta, adigu ma hadli kartid. Isku xaafadna waan ku dhalannay. Waxaasa dadka haysta. Marka guuxu wuu iman. Watilka alayaamu nudaawilaha bayna annaas. Ilaahayna qaacidadaasu sameeyey. Kolkaad yar kibirto aad maaragtay muggi weel ma dhaafee, allow mooska ayaan jabinin buu yidhi. Kolkaad buuxsanto ee awoodda seer garan weydo ee wax walba maquuni tidhahdo, dadkun baa lagugu kicin, meel kale unbay ka neefsan, baarlamaankaagun baa lagugu diri, saxaafad yar yar unbaa kugu kici, cayayaan unbaa kolka dambe waa lagu jijiidi un. Waxaa fiican systemkani inuu aayar eeg istiqaalo dhiibo oo yidhaahdo 37 yearna waan soo maamulayay, waxna waan qabtay, waxna waan bi'iyey, intaa wixii ka badan meel xun bay aniga dadkaba nala gelisaa, intaan cidiyaha isku cuni lahayn.
Iga hooya.
Ha, iga hooya.
Aan idinla arko meesha ay ka tuur ka leedahay, aan idinla fiiriye, aan dib ugu istaago. Saa hadday dhihi waayaan, caburka hadda socdaay qaraxun buu ku socdaa, gobolba gobol buu ku xigay, gruubka kolka dambe waxay dhalinyarada way ka gudbi, duqeyd hadda odayaal waaweyn baa hadlaya. Waad arkaysa madaxweynihii hore ee bahalka Iyo haa, iyo rag siyaasiyiin oo Addis Ababa ka hadlay, iyo aqoon-yahano hadlahaya, iyo kuwo qurbaha ka hadlaya, iyo jaaliyado shirhaya oo dad dulman iyo wixii ka hadlaya, iyo isqabsi badan baa jira.
Khadar Macalin.
Marka waa la huba hadda kacaan baa socda. Maamulka BB da Addis Ababa hadduu wax ka qaban waayana, meel baraka ma leh yay u kici.
Yay u kici.
Maamulka deegaankuna hadduu garan waayo tallaabooyinku qaadi lahaa oo kamid tahay inay meesha baneeyaan ama maamulka wax ka bedelaan oo xukunka wax ka bedelaan oo dadka inuu isbedel dhacay ay dareensiiyaan, haddii la waayo dee xoog baan ku jooga marka timaad, xoog baa iyagana lagu bedeli, kacdoon baa volcano baa ku qarxi.
Okay. Ugu dambeyn, Mustafe iyo dadka la shaqeeya waxay sheegaan inay ONLF iyagu naasax u yihiin, inay dhisaan ay rabaan, inay iyadu midowdo ay rabaan, iyadoo mida ay la shaqaynayaan, ee dhibaatadu ay tahay shakhsiyaad ONLF dhexdooda ah. Sidoo kalena ragga Mustafa u tagay ee khudbadeeya inta faraha badan way ammaanaan dowladda deegaanka iyo maamulkooda, waxayna sheegaan inay naasax yihiin. Xaggay dhibaatadu ka jirtaa?
Dadka caqligiisu yasayaa moogta, intaa inaadan garan karin bay u haystaan. Dadweynahana intaa inayna fahmayn Haddayna ONLF naasix u yihiin, annaga kooxdan han yaree ONLF BB OBB loo bixiyey maxay u kala xigtaysanayaan?
Ayay haystaan.
Maxay u dhihi waayaan noo simantihiin? Ma laha. Waxay dhihi idinkaa iskhilaafay. Haddaan iskhilaafnay annaga, maxaa ad mid guddoomiye kaaga dhigay? Qayb baa si uu guddoomiye u yahay. In insha Allah haddaa hadalkiisi baa xusuusinayeen, intii naloo diido annaga intaan dalbanno inaan xaflad ku qabsanno Hoolalka dowladda, isagoo leh wax oo lafta sharciga ah ee awoodda leh ee tirada leh ee qaanuuniyadda Itoobiya iyo dabiiciga ee Soomaalidaba haysata.
Hoolka.
Annagu haddaan oon la fadhnahay, sharciyadanada cid kale ma weydiino. غayr Soomaali wax sharciyadoon weydiisayn ma jiro. Ruux saan ugula tacaamuli ee sharci baa tiin dhihi waa isaga. Kii yidhaahda sharci ma tihinna kaagama baahnin baa ku xigta. Marka tiina lahayd sharci baa tihiin iyadoo jirto intaanu dalbanay oo naloo diido, yaa qolo 11 ruuxa oo loo soo ururiyo xubno aan ONLF ahayn iyo shaqaalaha dowladda iyo oo madaxweynaha iyo kooxo kale ay tagaan guddi executive-ka, wasiirada yaa lagu xoojinayay.
oo qabalayaasha laga
Markaas ONLF annagu dhexdhexaad baan ka nahay. Marka dadka caqligiisa dad baa yaa sira. Ruuxaad sirayso yani cadceed mayna soo bixin ku leedahay, waa ta ugu daran wey. Marka nimankan ONLF naasixu ma ahayn. Ruux xukunkaa jooga oo ONLF naasixun u ahaa oo weligii dabaqay hawshaa ma jirto. Waa laga yaabaa wasiiro iyo madax dowlad deegaan ka tirsaneed inaan guulaysanin inay jeclaayeen, laakiin hal irbadna dun uma gelinin. Weligoodna maamulka dowlad deegaanka ilaa iyo maalinkii Cabdulaahi Sacdi laadimkii Xasan Jire lasoo xidhay ilaa maanta maamulka dowlad deegaanku ONLF waa inuu lid ku yahay uun kulligood. Midna dadka ha laayo, midna aad ha u xidho, midna intuu lacag siiya ka soo xarooda ha yidhaahdo, midna barobaganda been ha ku furo. Soo isaga ma soo madaxweynaha maankii lahaa maalinkan shirweynihii Goday dhammayn, ONLF waa qabiile reeraha kaloo ku kacay kii lahaa.
Suuqa.
Soo radio qurinwado, TV qurinwado ma ahayn kii lahaa? Ma sead u aragtaa jabadan qabiilka ee ka soo socota Goday ee shirka ku qabsa ya ma ogtahay? Marka ismaba dhegaysanayaan dadkuna way dadkuna ishuna waa macallin, arkaysaa, maqlaysaa, ishuna waa macallin, dadkeenuna waa xogaal. Waxba saxaafaddu bedeli kari mayso. Xaqiiqo jirta unbay sheeg sheeg ku celcelin kartaa. Been haddaad sheegto dadka inta in yar unbaa ku rumaysan, inta badan way ogtahay. Marka ONLF cadowga u yay u arkahayeen ilaa iyo maalinkaa maanta aan joogno. Ruuxii ONLF wax ka sheegi eeg, haddaan bilaabo anu ONLF wax ka sheego, diyaarad bay isoo dirayaan.
Ay ku qaadayaan.
ONLF waa fiican intaan leehayna qori baa lii haysanaya. Marka daliil basiita weeyaane, caqliga iyo inta garaadka iyo wax intaa ka badan fahmi kara weeye. Waxba yana dadkuna kama rumaysanayo, ruux ka rumaysana ma jiro, iyagunbaa iska dhexdhaha mooyaane cidna kama rumaysato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayna haddii waxaan ku darayno oo aad xusan tahay una jirin.
Aad iyo aad anigu waxaan dadka Soomaalidu baan leeyahay gacmaha isqabsada. Waxay dowlad deegaanku baratay mar kasta oo kacdoon dhaco.
In inti la qabiilayo angal yar la geliyo waliya reer hebel baa kacsan. Reer hebel hadduu wax caama ka kaco, xaq buu leeyahay in la garab istaago. Hadday jamaaca dhalinyarada activistiyaashii dan caama ka kacaan, xaq bay leeyihin in la yeelo. Haddii ay ka kacaan koox baarlamaan ka mida dan caama inay difaacaan, waajib bay tahay in la taageero. Haddii hal magaalo ay kacdo tiraahdo cadaalad darrada Soomaalida ha dhaafto, xaq bay leeyihin in la taageero. Hadday ONLF kacdo oo tiraahdo cadaalad dadka Soomaaliyeed buu leeyahay, xaq iyo waajib bay tahay in la taageero. Marka dadka Soomaalida wacyigooda yaan lagu ciyaarin, midnimadooda ha laga shaqeeyo. Yaan waxaa kaloo sameeyaan maamulka markan oo kale inay qabiiladu madaxa isu geliyaan si ayna barnaamij wada samayn karin. Marka intaasaan dhihi lahaa, shacbiga Soomaalida wuu guuleysanayaa, shucuubta Itoobiyana sideenoo kale u halgantaa, sideenna qolo lugta oga xidhan ma jirtee, aynu isxoreynaan leehay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka ahna hogaanka warfaafinta ee ururka ONLF, Halgama Cadaani Hirmooge, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya aan kula yeelanaynay magaalada Nairobi. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doona, oo anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo idin leh isma dhaafna, sidaas iyo nabadgelyo.